Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan waqtigan idiin haynay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan dalka Kenya ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Xisbiga Kulmiyana wuxuu si adag u naqdiyay safarka madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Kenya. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan dalka Kenya ayaa kulan saaka arooryadii hore la qaatay ee madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Madaxweyne Ciro oo ka hadlaya xafladda afritaanka xafiiska cusub ee Somaliland ee Nairobi ayaa sheegay in kulankan uu la qaatay madaxweyne Ruto uu diradda ku saareen xoojinta xidhiirka u dhexeeya labada dal. Ciro wuxuu sheegay in labada dhinac ay si wanaagsan isugu afkarteen arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga siyaasadeed, ganacsiga iyo danaha ay wadaagaan dadka reer Somaliland iyo dadka Kenya. Kulankan wuxuu imanayaa xilli iyadoo madaxweynaha Somaliland maalmahan uu ku sugnaa caasimadda ee Kenya, halkaasoo kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya, siyaasiyiin iyo xubno ay ka mid yihiin jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkaasi. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee Somaliland ee ka furatay Nairobi, kaasi oo bedelay xafiiskiisii hore ee wakiilka Somaliland ay ku lahaayeen magaaladaasi oo dib casriyeyn lagu sameeyey. Xafiiskan cusub ayaa la sheegay inuu noqon doono xarunta rasmiga ee kor u qaada xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee Somaliland la leedahay Kenya, islamarkaana si toosa ula shaqeyn doona hay-adaha dowladda Kenya. Furitaanka xafiiskan iyo kulanka Ciro iyo Ruto ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiima, gaar ahaan iyadoo Somaliland ay raadinayso aqoonsi caalamiya iyo saaxiibo gobolka oo taageera qadiyadda madax banaanida Somaliland. Dowladda Kenya weli si rasmi ah ugama hadlin kulankan, balse sida madaxweynaha Somaliland uu ka sheegay xafladdaasi furitaanka waxaa dhacay kulankaasi. Warbixino dheeraad ah ayaana laga filayaa in laga bixiyo nuxurka dhabta ah ee kulanka labada madaxweyne iyo doorka ay Kenya ku qaadan karto ee mustaqbalka Somaliland ay la yeelan doonto gobolka. Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa maantaasi kulul u dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland ee ugu jooga dalka Kenya, isagoo ku tilmaamay mid ee lafjab ku ah qaranka Somaliland. Afhayeen u hadlay xisbiga Kulmiye ayaa warbaahinta la hadlay isagoo si toosa u weeraray safarka madaxweynaha, isagoo sheegay in socdaalku uusan wax faa'iida ah u keenin Somaliland, balse uu xambaarsanaa fariimo muujinaya tabardarro iyo aqoonsi la-aan ay xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Dhinaca kale, Kulmiye wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Ciro inuu ku fashilmay difaacidda sumcadda iyo miqaamka Somaliland markay timaado arrimaha dibadda, taasi oo ay sheegeen inay ahayd meel uu Kulmiye ku dadaalay xilligii uu talada hayay.
Waxaan isugu ken yeernay maanta xisbi Kulmiye ahaan in aynu wax ka nidhaahno socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Kenya, kaasi oo shacabka reer Somaliland in badan sugayeen mowqifka xisbigan uu ka aaminsanyay. Ugu horeyn, xisbiga Kulmiye wuxuu aada uga xun yahay labadii waraaqood ee isdaba joogga ahaa ee soo baxay labada saacadood gudahood. Midna ay soo baxday iyadoo madaxweynuhu diyaarad sii saaran yahay, midna isagoo dalka Kenya dhex jooga ay soo baxday. Labada waraaqood oo meeqaamkii Jamhuuriyadda Somaliland ay taagnayd wiiqay, hoosna u dhigay, taasi oo mid ayna gaarsiisay inay dowladda Kenya sheegto inay mar walba dowladda Soomaaliya kala tashanayso xidhiidhada ay la leedahay maamulada ama dowladaha sub governmentska, dowladaha hoose, dowlada hoose, goboleedada, oo ay sheegtay sida Somaliland iyo Jubbaland. Tii labaadna ay ahayd warqad taa aada uga sii hooseysa oo gaadhsiinaysay in la amro safaaradda Somaliland ama liaison officeka, xafiis wakiileedka Somaliland dalka Kenya ku leedahay, in aan la furi karin ama aanan la qaban karin dhacdada taariikhsneed 23-kii bisha oo ahayd in la furo safaaradda ama xafiiska wakiileedka Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, taasi oo si cad u sheegaysay in ay mar labaad caddaynayso in ay ictiraafsan tahay waxa la yidhaahdo xuduudaha federaalka dalkii aynu kala tagnay ee Soomaaliya. Qoraalada ka soo baxay dalka Kenya ee wiiqay qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, mowqifka xisbiga waxaa wey inuu aada uga xun yahay. Waxaase xisbigu dhaliilayaa oona cambaareynayaa in arrimahaasi ay ka dhasheen liidnimadii ama hooseyntii Socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Kenya, kaasi oo ahaa mid aan loo marin hanaankii dowladeed iyo brotocoolkii loo baahnaa in lagu dago wafdi dowladeed oo hogaaminaya madaxweynuhu ay ku tagaan dal kaleeto oo aynu saaxiib ahayn ama uu xidhiirkeynii ama soo korayay ama soo kabcayay intaba. Sidaynu ognahay, safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka ama xafiis wakiileedka Somaliland ku leedahay dalka Kenya waxa waraaqaha kadib soo saaray warqad kale uu ku sheegayo inaanay jirin dhacdo ama qorshaysan 27-ka bishan oo lagu furayay xafiis, taasi oo maanta beenooday oanu arkaynay in madaxweynihii haddana looga dhex shaqeeyey dalka Kenya. Waxaana sababaha keena in wafdigu madaxweynuhu hogaaminayo uu iska dhaqaaqo isagoon haysan casuumad ama aanu ogeyn brotocoolka iyo qaabka ay u qaabilayaan dalalka iyo madaxda uu tegayo. Arrinta ugu weyn ee maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hortaal waxay tahay wiiqitaanka la wiiqay qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhalanaysa socdaallada aan qorshaysnayn ee madaxweynuhu caadaystay inuu ku baxo, hadday tahay kuwii ugu horreeyey Imaaraad ku tegey ama kan maanta uu ku joogo dalka Kenya, ayaa sababtaa iska lahaa oo ah in safar inta badan la leeyahay wuxuu la xidhiidhaa qorshayaal dhaqaale uu madaxweynuhu ku baxo. Sidaynu ognahay, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadlayay maalintuu madaxweynuhu u baxay dalka Kenya waxa uu sheegay dhowr qodob oo ay tahay in wafdiga madaxweynuhu la xidhiidho. Dhowrkaa qodob oo ah inuu la kulmayo madaxda, isla markaana waxa uu sheegay inay laba xubnood oo la taliyayaasha madaxweynaha ka mid ah ay uga sii horeeyeen dalka Kenya, kuwaasoo gogol xaadhaya. Labadaa xubnood oo kale ah la taliyihiisa arrimaha dhaqaalaha iyo ergeyga gaarka ah, aynu ognahay inay ahaayeen laba nin oo taariikh u lahaa kasoo horjeedka mabda'a Jamhuuriyadda Somaliland, midna uu wasiir maaliyadeed ka ahaa dowladdii Farmaajo ay noogu darayd, midna uu ahaa raggii gacansaarka la lahaa Xasan Sheekh, ninkan iminka dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka ah. In shaqadii ugu weyneyd ee qarankan u qabteen iminka ay tahay wejigabaxa ku yimid maanta madaxweyneheni oo looga dawarayo oo in maanta sidii loo aqbali lahaa in xafiiska la furto ama looga dawarayo in lala kulansiiyo sida qorshaysan ay rag ku dadaalayaan, ay rag waaweyn oo Somaliland iyo saaxiibo Somaliland leeda ay ka mid yihiin. Waxaa jirta in taasi aan ahayn nidaam xisbi ahaan aanu ku faraxsannahay, ay tahay mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliya wax yeelaysa in madaxweynihii maanta wejigabax magaaladii Kenya uu kasoo bixi kari laayay, isagoo maalintii afraad dhex fadhiya oo sugaya in uu la daweeyo dhaawacii la gaarsiiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay madaxweynuhu safare uu ku tagay ee ceebe ka soo noqotay. Xisbi ahaan inta badan waxaynu ilaalinaynay in markay arrimuhu gaadhaan meelaha qaar inaanu ka gaabsanno ka hadalkooda. Hase yeeshee waxaa qasab ka dhigaya in ummadda reer Somaliland loo bayaamiyo ceebaha Somaliland gaadhay, xukuumaddan iyadoo 5 bilood jirinba ay keentay in ummadda loo bayaamiyo. Siaad ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu safar ku tegey dalka Jabuuti. Safarkaasina wuxuu ahaa safar la sheegay in casuumadu helay oo uu la kulmay madaxweynaha. Hase yeeshee madaxweyne intuu uu meesha joogay wax soo baxay laba qodob oo aad arkaysay in Ismaaciil Cumar Geele oo caan ku ahaa mar walba inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo, khaasatanna horumarka dhinaca dekedaha uu aada uga soo horjeedo, u arkayo inay tiisa dhaawac ku tahay, oo ay soo saareen intuu meesha joogay. Haddii aad eegto bogga dekedaha iyo free zonka ee dalka Jabuuti, waxaa ku qoran qoraal madaxweynaha markay la kulmeen ay ku sheegayeen in lagu heshiiyey in labada dowlad iska kaashaan si dib loogu dhisi lahaa dekedaha Toqoshi, Saylac iyo Bulaxaar. Somaliland waxay hore u waday, xukuumaddii hore Kulmiye waday, in la dhiso dekeda Lughaya oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka iska kaashadaan, sidii uu hore u sheegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin, oo madaxweyne Muuse Biixi uu usii dhiibay hordhicii jeegii ugu horreeyey. Sidoo kale waxaa Somaliland aqbashay in hore loo dhiso, oo xukuumaddii hore aqbashay in la dhiso wadada isku xidhaa Lughayo ilaa iyo corridorkeena ilaa Etoobiya. Hase yeeshee qodobkan ah in la dhisayo, taa waxay u ujeeday oo aanu ka arkaynaa inay tahay fariin cad oo loo diray saaxiibada Somaliland leedahay, gaar ahaan Imaaraadka iyo Etoobiya. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku beegay Iyadoo madaxweyneheenii joogay Jabuuti inuu si toos ah ugu cambaareeyo dalka Imaaraadka Carabta inay dhisayso xidhiidhada ama dekado ama dhismayaal military ku yeelanayso Bariga Africa iyo dalalka isaga jaarka laha, taasi oo ujeeday xidhiidhkii wanaagsanaa ee Somaliland iyo DP World iyo Imaaraadka ka dhexeeyey. Marka intaanu ka tagno, waxaa nasiib daro ah safaradan lagu baxayo mar walba ee madaxweynuhu aan qorshaysanayn sidaynu sheegayno, oo ay la leeyahay inta badan waxaaba ka dambeeya dad aada madaxweynaha ugu dhow aan magacawnayn oo iyagu arrimo ganacsi iyo dhaqaale doonaya, kuwaasoo mar walba madaxweynaha ku qancinaya inay geeyaan dal aanu madaxdeedii casuumad ka haysan, sida Imaaraadka oo laleeyahay waxaa jirta shirkad dhinaca dahabka ah, iyo tan iminka oo la sheegaya in arrimo kale loo tegey. Waxaa nasiib daraa saddexdii safar ee ugu dambeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inaanu ka mid ahayn kuwii raacay madaxweynaha ama qorsheeyey. Markii ugu dambeysana waxaaba ka muuqday soo dhoweyn loo sameynayay madaxweyne xigeenka hore ee Somaliland Saylici, iyadoo oo aada arkaysaan muhiimadda safarka madaxweynuhu uu baxayo inay tahay in wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo kooxo diblomaasiyiin oo qabiiro ah inay kasii horeeyaan, hordhac usii noqdaan. Dabadeedna madaxweynuhu intuu marayo, halka uu marayo, halkuu ka degayo, hudheelka la geynayo, cidduu la kulmay inay sii qorshaysanaato. Halkii wasiirku safarada uu ka raaci lahaa, haddii si ulakaca looga tegay, haddii kaleba, waxa isagiina keenay inuu boggiisa si nin dhallinyaraha suuqa jooga uu kusoo difaaco fadeexaddii ku dhacday madaxweynaha iyo wejigabixii waraaqahan ay keeneen. Markaa xisbi ahaan waxaanu leenahay, waxaa mar walba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaashiisa u soo jeedinaynaa in xisbi ahaan aada inoogu weyn tahay ilaalinta iyo kufra adayga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah wixii dalkani dadkiisa usoo halgameen, isaga yimaadeen, ku heshiiyeen in la dhisto.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan idii haynay. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.